Sheegayaa, Soomaalidii hore dhiig bay lahaan jirtay. Soomaalidii hore dhibaatooyinka way ka damqan jirtay dadka walaaladooda lagu hayo. Gobolka City dhibaatada ka socota Soomaali oo dhan bay u taallaa. Soomaali oo dhan ayay u taallaa dhibaatada gobolka City ka jirta iyo dadka Soomaalida ee la xasuuqayo. Waxay u taallaa Soomaali oo dhan sawdhan tahay. No only qolo kaliya uma taalo, only state kaliya ooma taalo. Waayo, gobolka City dhibaatada haysataay waa dhibaato ka weyn calanshaan laba maamul ka weyn waay. Dhibaato laba maamul ka weyn ayaa gobolka City haysata. Waxaa haysata ciidamada Itoobiya ee federaalka weeye waxa dadkayaga Soomaalida leynaya, ee dhulkoodii ka qaxinaya, ee u diidaya, ee Canfarta use garaynaya, ee Canfarta dabada, Canfarta cawaanka adee. Ilaa Canfartu waa cawaan, moogtiin. Canfartu waa cawaan, ma aha ummad bilaa aadan ahoo ba la odhan karo kuwanaa bilaa aadana oo bilaa aadan Islaam xataa shee lagu tilmaami karaa ma jirto. Canfartu waa dad cawaan ah. Marka dadkan cawaanka ah een Ilaahayna aqoonin, addoonkiisana garanaynin, waxa dabada ka wadaa ee dabada ka riixaya waxaa weeyaan ciidamada militariga Itoobiya. Ciidamada militari dowladda Itoobiya, dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa dabada ka wada. Dowladda dhexe ee Itoobiya cid alle cidda use garayn karto, ay sida dameeraha raran kartaba, way iska raranaysaa haddaan jecla iska odhan. Marka Soomaali weyn waxaan u sheegayaa, meel kasta oo joogto Soomaaliyey, gobolka City dagaalka in la difaaco Soomaali oo dhan buu u yaala. Soomaali oo dhan ayaa gobolka City u yaala inuu difaaco. Ninkii dhiig leh oo kasta waxaa u yaala gobolka City inuu difaaco. No only state, no only bahalkii, waxaa weya Soomaali oo dhan buu yaalaa. Qof kasta oo Soomaali oo dhiig leh waxaa weeyaan gobolka City waa inuu difaaca. Waanu taa idiin sheega. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa, please, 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 dhiig iska baara. Dhiig iyo damiir ha la yska soo baaro. Waxa weeyaan Al-Shabaab oo halkaas joogtaba waa lala diriraa. Inkastoo Al-Shabaab cadow tahay, haddana Al-Shabaabba waa lala diriraa oo Soomaali ah waa lala diriraa. Laakiin mid aad jannadii ku tegaysid, jannadii yaa jannadii midaa ku tegaysid yaa Al-Shabaab haddaa lasoo dirto janno ma ku tegaysid, laakiin tan jannadaa ku tegaysaa. Qof kastaoo Soomaaliya waxaan leeyahay, Al-Shabaab dagaalkeedu faa-iido ma laha. Haddii la dhaha Al-Shabaab baa lala diriri, waa adoo Soomaali ku duuloo la diriray. Al-Shabaab xallin iyo nabadunbaa wax lagaga gaari karaa, laakiin dagaal waxba lagagama gaari karo. Waxaan leeyahay Soomaalida, meel aad jannada ku galaysaan haddaa rabtaan walaalo inaad jahaadaan oo jahaad ku dhimataan ood Ilaahay darti jihaad ku dhimataan, gobolka City kasoo qaybgala dagaalkeeda. Gobolka City oo lala dagaalayo ciidanka federaalka Itoobiya, qolo kale maa qolada lala dagaalayo. Canfar 2 cisho annaga naguma qaadanayso haddaanu nahay maamulka deegaanka Soomaalida. 2 days Canfartu ma nagu qaadanayso. Waxa Canfarta kasoo horeeya ee Canfarta hogaaminaya ee Canfarta hubka siinaya ee Canfarta dhi Jabuuti, dhi Jabuuti o meeshayda ka bax, dhiladii ku dhasho was, ka bax, dhiladii ku dhasho was, ha iisoo gelin, dayuskii ku dhalo was, stibir waaxid. Ninka dhii Jabuuti watee Canfarka nacalaw ushigaaga ku yaal, eyga eygu dhalayo, wir iisoo gal aabbaha iyo miladaadaba was. Wir iisoo gal haddaan intahayd baloogan ku saaray adiga aabbahaaba. Bal iisoo gal oo qoraal iisoo qor mar dambe, xaaraankii ku dhalay was. Ha maanta dhan wuxuu soo dirayuu soo gelinaya Facebookyadu iyo meelaha soo masadyada kusoo dirayay dad Soomaali oo la laynayo uu soo diraya. Nacalaa ushaysigii ku dhalay ku yaal, wasaqi wasaqu dhalayow. Bal inaad fareen la noqoto Iyo inaad aniga ilaa halkaa igala challenge garayso, anaa ku tusaayay yustibir waaxid. Waxaan u sheegayaa dadka oo Soomaalida ah ee dhiigga leh ee dadka Islaamka ah dee Soomaalida. Anu Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa meesha maanta jihaadka ugu wanaagsan ee walaalooyinow lagu jihaadi karo ee maanta aan doonayo welibana ciidamada federaalka Itoobiya in lala dagaalo. Anugu wax kale ma doonayo in lala dagaalo. Waxa weeyaan Canfar 2 cisho ma nagu qaadanaysa annagu dagaalkeeda. 2 days, 2 days haddaanu nahay deegaanka Soomaalida, annaga 2 days ma nagu qaadanaysa Canfar. Laakiin waxaa idiin sheegayaa Canfar balaayaa ka sokaysa, Canfarba balaayaa ka sokaysa. Waxaa ka sokeeya ciidanka federaalka Itoobiya. Waa ciidanka federaalka Itoobiya waxa dadkan iyaga Soomaalida ajiif iyo joogba u diiday waa iyaga. Waxa dhulka qaadanaya waa iyaga. Waxa dhulboobka ah waa iyaga. Waxa dhulka raba inay shacabka ka tirtiraan. Hadda waxay doonayaan dhul dhan oo dedego oy xoolo dhaqata degto oo dedego oyna meel kala garanaynin, ummad aan meel kala garanaynin oon weligood iyo Allahood meel kala degin, ya xataa City gudaheeda aan maxaafad magaalo kamid a xataa ee gobolka City xataa aan usoo guurin oo ku ekaa magaalooyinkoodaas iyo dhulkoodaas xoolo dhaqatada ah iyo beeraha iyo wax walbaba ay ku lahaayeen ku eg, ayaa waxaa la doonayaa in la tirtiro. Hadda la tirtiro naftooda iyo maalkoodaba, inta ugu dambaysa ee firxadka ana Soomaalida dhulkeeda lagu soo daadiyo, dabadeetana dhulka lagu beerto Axmaaro iyo Canfar iswadata lagu beero oo dadkii Soomaalida dhulkoodii laga kaleeniyo, laga tirtiro, laga qaato, xoog looga qaato. War dhulka aan wada degno, aan wada yeelano, heshiisaan ahaano, darisaan ahaano, waa wax la gartay. Laakiin waan ku tirtirayaa maad maal iyo mool moodba, waan ku mooroduugayaa, dhulkiina waan la wareegayaa. Waxa maanta la soo taagan yaa waxaa weeyaan ciidankii federaalka ee Itoobiya. Annagan haddaan deegaanka Soomaalida nahay, waxaaba na lagu tilmaamayba magacaanan aniga hadda garanaynin oo magacaho ay ku caayaan qolada dhaho Tigreega lagu caayo ayaa annagana lagu caaya, ayaana lagu caayaa. Ay maanta Itoobiya noola soo baxday ooy mar kasta leedahay Soomaalidu waaba argagixisaba. Hadda maanta waxayba soo istaageen soo oo newskoodii dhannaa ka soo daayeen ee Itoobiya laga soo daayay inaanu annaga haddaan Soomaalida deegaanka nahay aanu argagixisanahayba oonu Al-Shabaab nahay oonan Al-Shabaab waxba ka sokeynayn. Walaalooyinoo marka Soomaali weyney, Soomaali weyney, ya maanta gobolka City Soomaali oo dhan buu u yaalaa. Soomaali oo dhan meel kasta ay joogto, hadday NFD joogto, hadday Jabuuti joogto, hadday Hargeyso joogto, hadday Muqdisho joogto, hadday Boosaaso joogto, hadday Kismaayo joogto, hadday deegaanka Soomaalida meel kasta Soomaali ka joogto, reer Soomaali Galbeed, gobolka City waxaa ka jirta, ma garanaysaan, shahiid yaa muslimiin. Dadkeena Soomaalida ah maanta waxaa la doonayay in dib loogu celiyo magaaladoodii Garbaciise. Waxaa hor istaagay oo yidhi ma soo geli karaan ciidankii federaalka Itoobiya. Ciidanka federaalka Itoobiya wuxuu wataa hubkii waaweynaa ee gantaallada ahaabuu wataa. Waxay ku hanjabayaan inay diyaarado dadka ku rusheynayaan. Xaggan gadaasha waxay kaga wataan oy ka haystaan ciidankii Canfarta ayaa bihaynkooda jooga oy ilaalinayaan oo difaacayaan welibana.
Hadday Itoobiya annaga dhex noo tahay ama aanu laba maamul oo Itoobiya ka wada tirsan aanu nahay, noomayna kala exdeen. Calashaan annagu haddaanu nahay deegaanka Soomaalida, haadba maba haysanaba. Itoobiyana ma ka tirsanin, Soomaaliyana kama tirsanin, xorna ma nihin. Ummad keligeed isu habayn karta ma nihin. Waxaanu nahay ummad xaggana ka go-an, xaggana la abiyuus garaynayo oo waxay la rabo lagu samaynayo, dhulka Soomaalidana aan ahayn, kan Itoobiyana aan ahayn, laakiin Itoobiya ay cadaadis ku hayso, isina seegba ku riday. Annagu sidaasaanu nahay haddaanu dhulka Soomaali nahay ama ummadda Soomaali Galbeed nahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, walaalooyinow, Qabridaar ha u gurmanina, Goday ha u gurmanina, Jigjiga ha u gurmanina, haddii ilaahada ha u gurmanina. Intaas oo ma garanaysaa ay ka kooban tahay deegaanka Soomaalida. Garba Ciise iyo Candhuufiya Cadaytu waxay ahaayeen deegaanka Soomaalida. Waa la bixiyey, waxaa la siiyey cadowgaa la siiyey. Haddii cadowgii la siiyeyna, ummaddii halkaas deganayd waxaa loo diidan yahay choice inay yeelato oo choice laga afqaaday iyaga, ooy dhahaan labada dhinac midka ay maanta ku doodayaan ay rabaan inay raacaan waxaa weeyaan deegaanka Soomaalida inay raacaan bay rabaan, dadkooda Soomaalida inay kusoo biiraan bay rabaan. Waxaa u diidan oo ka hortaagan ciidamada Itoobiya, waayo dhulka ay dadkaasi degaan inta uu baaxad la egyahay waa dhul istaraatiiji ah oo meelo badan Jabuuti, Adisababa iyo Diri Dhabo wado marta ayaa halkaa deegaankooda dhex marta. Waxaa la doonayaa in dhulka laga xoreysto iyaga, dabadeetana Axmaariya Canfar lasoo dejisto. Waxaa la doonaya iyaga in la laayo oo la baabi'iyaa la rabaa. Naftoodii iyo nafto caruurtoodii, maal iska badaa, maal laga qaaday, wax maalay maanta gacanta ku haystaan ma jirto. Wax hanti ah oo geela iyo ari, xataa reebaadihii waa la tirtiray. Magaaladii iska daayay, baadihii baa la tirtiray. Intii yaree dadka ka soo hadhay waxaa lagu soo daadiyey meel. Meeshaa kuma haystaan raashin, biyo, guri, dawo, intaa midna ma haystaan. Dowladda Itoobiya ee dhexana waaba midda laynaysa, ta deegaankuna yaa wax ay maanta ay gacan u fidisay ma jirto dadkaas. Dowlad deegaanka Soomaalidu gacan umayna fidinin dadkaas, meelna mayna dejinin, raashinna mayna siinin, teendhooyinna mayna siinin, haddii laadho dawooyinna mayna siinin. Wax Ilaahay ooga keeno dibadaha oo dad Soomaali ah oo usoo ururiyaan oo ma garanaysa gabdho dibadaha jooga iyo wiilal dibadaha jooga oo qurba joog ah waxay gacantooda kusoo ururiyeen ayaa dadkaa la siiyaa. Dowlad deegaanka Soomaalidu waxba muuna siinin. Waxba mayna siinin. I don't know dee maxay ka tahay, anigu ma garanayo. Ma tabar la-aan bay ka tahay, maxay ka tahay, anigu ma garanayo. Laakiin wax dadkaas loo qabtay ma jirto. Haba ku gaajaysnaadaane, haba ku dharagsanaadaan ama ku gaajaysnaadaane, deegaankoodii haddii ilaado deegaankoodii ay lahaayeen uun, haddii ayba haba ku dharagsanaadaan ama ku gaajaysnaadaane ay deganaan lahaayeen, ciil mayna qabeen. Nin walba hooyigiisa unba asturi kara iyo baradiisa asturi karta. Intaba banaanka looga soo saaray, waana la laayay. Soomaali weyney, 400 iyo something qof oo Soomaali ah oo u dhalatay meeshaa u dhalatay ayaa waxaa lagu laayay meeshaas, wadankooda gudihiisa lagu dhex laayay. Duhur cad ayaa waxaa laayay ciidanka federaalka Itoobiya iyo Canfarta oo wada socota ayaa laysa.
Canfartu naxariis ma laha, islaamnimona ma garanayaan. Waayo hadday dad islaama yihiin, dadkan Soomaaliyeed ee walaalahooda ee dhulka ay leeyihiin, dhul baynu wada leenahay, nabadgeliyo ayay kula noolaan lahaayeen. Calashaan wax diinta islaamka ka baxsan oo diinta islaamku xaaraantinimaysay ayay ku dhaqmayaan. Axmaaro ayay dabada gashanayaan. Hubkana siiya, annagaa laynayna dadkaani. Dadkan waxay iyagu qabaan maskaxdooda, aqligooda gaaban ee ma garanaysaa aan waxba ahayn. Waxay qabaan haddii la yidhaahdo inay waxay qabaan dhulka inayna yeelan karin haddii ayna dadka nafta ka goynin oyna tirtirin, inayna dhulka si kale ku qaadan karin. Waxay doonayaan noolaha ku nool meeshaas ee iskale dad iyo duunyo wuxuu yahayba inay cagta mariyaan ayay doonayaan, inay nafta ka gooyaan bay rabaan. Dhulkii dadka intay soo raraan calashaan oy soo qaadaan dadkii ma keenayaan, calashaan maba soo rarayaanoo baabuur kuma soo qaadayaan, way laynayaan. Laynta tii la dhihi jiray iyo gawrac tii la dhihi jiray, caruurta yaryar xataa ma dhaafayaan. Ilmaha yaryariiska ah ee hadda dhashay dhaafi maayaan, hooyo uur la dhaafi maayaan, oday dhaafi maayaan, gabar dhaafi maayaan, wiil dhaafi maayaan, xoolo iyo maal dhaafi maayaan. Calashaan waxay doonayaan dadkan dhan ee Ilaahay abuurtay ee waddanka ku abuurtay ee naflaha ee noolaha inaynan xabad ka soo reebin oy wada laayaan. Waa maskaxda iyaga ku jirta. Marka Soomaali weyn waxaan u sheegayaa, meel kasta oo joogtaan, hadday NFD tahay, hadday Soomaaliya inta gobol ay ka kooban tahay Soomaaliya hadday tahay, hadday Kenya tahay NFD tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Soomaali Galbeed tahay, gobolka City yaan loo kala hadhin. Gobolka City yaan loo kala hadhin dagaalkeeda. Puntland ciidamo ha keento, Somaliland ciidamo ha keento, Jubbaland ciidamo ha keento, haddii la Banaadir ciidamo ha keento, Koonfur Galbeed ciidamo ha keento, haddii Ilaahay yidhaahdo Galmudug ciidamo ha keento, haddii Ilaahay yidhaahdo Soomaali Galbeed ciidamo ha keento. Meel walba afarta koone ay Soomaali joogto ciidan ha ka soo baxo, gurmad ha ka soo baxo. Maalinta la arko hugunka Soomaalida iyo Soomaali inay tan hal meel ooga soo wada jeesatay oon lagu kala hadhaynin, maalintaasu cadowga naga baqanaya ama dadkeenna Soomaaliyeed faraha looga qaadaya dhulkooda, iyagana choicekooda la weydiinaya, iyagana choicekooda la weydiinayaa iyo maxaad maanta rabtaan. Laakiin walaalooyinow, haddaynu indhaha ka daawano dadkeena Soomaalida, berrina kuwa kale oo lalaynun baynu indhaha ka daawanaynaa. Ilaan dhibaatada walaalkaa ku dhacda adigana way ku qabsanaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Soomaali meel kastoo joogto inay qoryaha soo qaadato. 5,000 oo wiil ama 10,000 oo wiil ama 15,000 oo wiil oo Soomaaliya lama waayin. 15,000 oo wiil oo Soomaali ah lama waayin. Gobolka City way ku filan tahay 15,000 oo wiil oo weliba xagga dambena laga sii boodgaraynayo oo laga gargaarayo oo hiil iyo hooba lala garab taagan yahay.
Gobolka City way xoreynayaan. Qabridahar, Goday, Dhagax Buur, intaas Jigjiga ha xoreynina. Kuwii lahaa ee deganaabaa ka seexday kuwaas. Kuwii deganaaba eeba lahaabaaba ka hurdaa. Waxay xoreeyaan kuwaasa xoreynina. Please, gobolka City xoreeya, City xoreeya, City bese Soomaaliya, City bese xoreeya. Waayo maanta City ayaa xornimo u baahan. Tan kale waa la haystaa, laakiin de rag baa dhex gaardinaya leh annaga iska leh. Kuwii lahaa annaga iskale baa dhex gaardinaya, isna xoreyn kara. Xornimona hadday dagaal usoo jeestaan, haddii la dhado xoreysan kara, dhulkooda xoreysan kara oo Axmaaro ka saari kara. Ilaa Axmaara maanta haysatee. Laakiin gobolka City laba cadow baa isugu tegay. Waa dowladda dhexe Itoobiya cadowgaa iyo dinaakiladii oo iskaashanaya ayaa gobolka City isugu tagtay. Marka walaalooyinow, Ilaahay xaqiisa maa inaan maanta dadkeena Soomaaliyeed aynu cadowgan ku daawano. Reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, reer Jabuutiow, adeerayaalow, markii oday Cumar, oday Ismaaciil Cumar Geele marka laga tago, dad shacab ah oo dadkan xataa la dhiigahoo la dhasho walaalahooda ayaa halkaas jooga oo ku nool oo ciidan leh oo shacab leh oo walaalooyinoo ma garanaysaanay, waa dowlad dhan oo halkaas degan. Adeerayaalow, 5000 oo wiil oo ciidan ah iska soo saara Jabuuti. Anu waxaan u sheegayaa, adeerayaalow, 5000 oo wiil oo hubkoodii wata iyo weliba 5500 oo shanta boqolna ay waran la tahay, 5000 oo wiilna ay hubaysan tahay, adeerayaalow soo saara. Waa Jabuuti baan la hadlaya, Jabuuti ayaan la hadlaya aniga. 5000 oo wiil iyo 500, 5500 oo wiil oo hubaysan keena. Idinkoon cidna ooga daba fadhiin, oon Ismaaciil Cumar Geelle ooga daba fadhiin, oon ka baqanaynin Ismaaciil Cumar Geelle, oon wax kale ka baqanaynin, 5000 oo wiil iyo 5500 soo saara oo wiil. Waxay noqotay Somaliland. Somaliland waa inay keentaa 5500 oo wiil iyaduna. Somaliland waa inay keentaa. Muuse Biixi waa Soomaali, isagu weligiisuu jabhad soo ahaan jiray, wuu dagaal ku soo jiray, wuu yaqaanaa cadowga sida loola dagaalo wuu yaqaanaa. Muuse Biixi 5000 oo wiil oo reer Somaliland ha keeno. 5000 oo wiil oo reer Somalilandna Muuse Biixi ha keeno. Puntland bay noqotay 5000 oo wiil iyo 500 keena idinkana. 5000 oo wiil ya 5500 keena waa Puntland. Meesha maxaa la isku yidhaahdaa? Waa 15,000, waa 16,500 oo wiil wey. Waa Jabuuti, Somaliland iyo Puntland marka laysku daro waa shan iyo waa 16,000 500 oo wiil weeyaan. Waxay noqotay Muqdisho iyo Banaadir. Adeerayaalow, 5,500 oo wiil idinkana keena. 5,500 oo wiil idinkana keena. Meesha maxaa la isku yidhaahdaa? Waxaa la isku yidhaahdaa, markii hore 16,000 baan haystay, soo ma aha? 5,500 oo kale ku dar 16,000kii. Waxaa weeyaan 16,500 baan watay markii hore. 16,500 ayaan watay. 16,500 ayaan markii hore watay. 16,500 ayaan watay. Okay, 16,500 waxaad ku dartaa 5,000, waxa weeyaan halkaasi waa 20,600. Shan kale ku dar, waa 21,200 oo wiil weeyaan. 20,200 oo wiil weeye halkaas. Waa Somaliland, waa Puntland, waa Jabuuti, waa Muqdisho, waa Banaadir. Jubbalandna ku dar. Jubbalandna 5,000 oo wiil ha keento. Halkaa maxaa la isku dhahaa? Soo ciidan carada ka badan maaha. Soo ciidan juujuuma juujow ma aha. Soo intaasi hadday maanta soo gasho gobolka City, qoryahoodana soo qaataan, xataa hugunkooda basa ayaa xoreynaya. Intaaban xabadba la ridin, xataa xabadba intaan la ridin, hugunkooda keli ah, hihdooda marka la maqlo iyo baabuurta saa isu daba yaacaysa marka la maqlo, ya ayuu cadowgu gadaal u degayaa, uu quus qaadanayaa, uu odhanayaa: "Allaylaha tan ma geli kartid, allaylaha tan ma geli kartid, waa inaan ka baxnaa." Meesha maanta loo tuugayo, baleeg, Ilaaha idinku dhaari oo rasuulkiisa idinku dhaari, waxaa la weydiinayaa ciidankii federaalka ahaa: "Dadka aanu guryahooda ku soo celinay, jidka noo banneeya." Markaas waxay leeyihin: "Kuma soo celinaysaa." Waa magaaladoodii, waa guryahoodii, waa dad, waa dhulkooda iyagu lahaayeen. Waxay diidan yihiin in dadkii gudaha u galaan magaaladii oy guryahoodii dib u galaan. Gadaasha waxay ku hayaan Canfar oo xagga dambe ka taagan, oy leeyihiin: "Uma soo gudbi kartaan, ma taaban kartaan, lama hadli kartaan dhulkan. Haddii la Soomaalidu yayna kusoo noqonin Garbaciisa, wax Soomaaliya soo geli kartaa ma laha. Canfartaa deganaanaysa, ka noqda." Caruurtii iyo haweenkii iyo odayaashii iyo kullina bannaankay daadsan yihiin. Ciidankii ilaa daraa dagaalka ku jira ee Soomaalida ahaa, markuu xalay damcay inuu magaalada galo, annaga dad baa xalay been mar noo sheegay. Maraan live soo galay waxaan idhi magaaladii waa la galay, magaaladii waa la galay, Garbaciisaa dhahay. Laakiin gadaal haddana kuwii soo sheeganba haddana waxay yidhaahdeen waa been ee lama geline, waxaa diiday federaalkiibaa diiday in la galo. Dagaal adag baana ilaa 2 cisho, 3 cisho lagu soo jiray oo rag badani ku dhinteen iyo shacab badani ku dhammaadeen. Ilaan shacabkii way iswada kaashanayeen, ciidankiiyo kulli waa la iswada kaashanayeen. Shacab badani ku geeriyoodeen oo ciidan badanina ku dhintay ayaa la galay. Markii ilbaabka laga galay rabay magaaladii Garbaciis, ciidankii federaalka ciidankii Soomaalida soo hor istaagay. Waxay yidhahdeen: "Diyaaradaanu idinku garaacaynaa ama taangiyaanu idinku garaacaynaa."
Sida aan aniga warka ku helayna, waa la rasaaseeyey ciidanka Soomaalida, waxaa rasaaseeyey ciidanka federaalka. Laba wiilna waa la xabaddu way ku dhacday. I don't know inay dhinteen, inay nool yihiin. Laba wiiloo ciidanka deegaanka Soomaalidana xabaddu way ku dhacday. Horta Soomaaliya xaal halkaasuu marayaa, xaal halkaasuu marayaa. Waa la mari la'yahay. Waxa la mari la'yahay waa ciidanka federaalka ee ciidankii Soomaalida hortaagan. Haddii ay heli lahaayeen awood badan oo maanta caawiso ciidanka, haddii intii horena biyo umayna soo kabanin, iminkana biyo umayna ka badeen. Canfarina Soomaali iskama celin karto, runta markii laga hadlo. Cadow unbay kaanshanaysaa, ma ogiye Canfar iyo Soomaali isma garab istaagi karaan. Marka waxaan odhan lahaa Soomaali weyn, Soomaali weyney, adeerayaalow dagaalka soo gala, adeerayaalow dhiig ha layska baadho, adeerayaalow sidan oo kale laysuguma eega cadowga. Dad walaaladeena waayo. Dad walaaladeenna waayo dadka la leynaayo ee cadowga leynaayo. Deegaankii Soomaalidana waxaaba lagu sheegayba inay Al-Shabaab yihiin. Al-Shabaab inay yihiin ayaa la yidhi. Deegaanka Soomaalidu waa Al-Shabaab. Warkoodii Etoobiya newskoodii Soomaalida Al-Shabaab bay ku sheegeen. Calashaan wax annaga deegaankanaga naxariisoo loo hayo haba yaraatee ma jirto. Anu waxaan odhan lahaa walaalweyne, rag iyo dumarba aan dagaalana. Anugu odhan lahaa ciidankayagii oo deegaanku lahaa oo Maleeshiya u badan Gowndhar iyo Bahardaar ayay difaacayaan. Maanta laba caliba isma weydiiseenba oo Ilaahay og yahay. Hadduu ciidankaas faraha intaa la eg lahaa joogi lahaa, maanta laba calina isma weydiiseen. Ciidankan federaalka xunkee meesha taagtaagan waa horaa cagta la marin lahaa iyagiyo aabbahoodba. Haa walaal, haa walaal, soo dhawow. Haa, sii sheergaree walaalo. Jabuuti sii sheergaree, Jabuuti maanta sii sheergaree walaal. Waxa weeyaan maanta ciidankii difaaci lahaa oo mataqaanaa difaaca adag halkaas macal federaalka aan waxba mataqaanaa aan ula hadhayn waa ciidanka maanta ka dagaalamaya Bahardaar iyo bahalka ka dagaalamaya. Wayna baabi'een raggaasi. Hadda wax quman kama noolo sida la sheegayo. Waa rag laba cadow dhexdooda galay sida la sheegayana. Waxaa la yidhi, sida la sheegayana waxaa la dhahay niman waxaa jira Axmaaro ah oon dagaalamaynin, laakiin nin alla ninkay arkaan inuu sii cararayo dhabarka ka tooganaya, ooba loo sameeyeyba inayba ragga Soomaalida iyo wax alla wixii kale sii cararaya iyo kuwa Canfartee cararaya iyo kuwa May, lama xoreynin, lama xoreynin Garbaciise, weli lama xoreynin. Waa been walaal. Haa, Garbaciise lama xoreynin. Ciidankii federaalka ayaa waxay dhaheen wax geli karaay ma jirto, ooba hortaaganba ciidankii Soomaalida. Waxaaba hortaagan kii federaalkaaba hortaagan. Canfartiina xagga dambe kasii fadhidaa, Canfartiina bihaynka ciidankaasay fadhidaa, oo magaaladaba Canfar baaba ku jirtaba.
Haa, welina lama xoreynin magaaladaas, welina wax galay gudaheeda ma jirto. Xalayna waxaana looga dhigay wax magaalada la galay ee dabada layska maray, wax magaalada la galayna ma jirto walaaloy. Waxa weeyaan waa waxba lama gelin. Waxba lama gelin magaalada. I don't know xaaladdu meelay marayso, anigu ma garanayo. Magaalada lama gelin. Marka ciidamadii federaalkaaba hortaagane, maxaa la gelayaa ama la daayaaba? Soo kuwan federaalka yidhi maa lama geli karo. Federaal lame xaaraanta xaaraantu dhashay. Dowladda dhexe isku sheegaysa wax dowlad dhexana anigu ma aqaane. Guntu guntu keent wax iska celiyo u baahan nimankani. Warheedhaha gobolka oo Canfarta waxaa ka socda dagaal afar geesooda baa ka socda. Xaggan ciidankii Tigreeg iyo ciidankii waxaa isku leynayaa Axmaarada ee federaalka iyo wixiiba isleynaya. Xaggan waxaa isleynayaa Canfartii iyo Tigreega isleynaya. Xaggan waxaa isleynaya Canfartii iyo Soomaalida isleynaya. Marka wax loola haray dadkan ma jirto. Haddana waa kuwan federaalkii yaana dhihina, dowladdii dhexe Abiy Axmed ayaaba intayba halkan soo gashay bayba Soomaalidii leeyihiin mana dhaqaaqi kartaan, mana hadli kartaan, dadkiinana ooma damqan kartaan, dhulkiinana uma dagaalami kartaan, waxba maba qabsan kartaanba. Waa dowlad dhexe oo baaba'day hadda baleega oon waxbaba ka jooginba, oo xaggana laga baabiyey, xaggana laga baabiyey, xaggana laga baabiyey, wax a ka amar qaatana aanu jirin. Annagayna xukuntaa haddaba oo Soomaaliya, annaga Soomaalida besayna xukuntaa, cid kale u xukunta ma laha. Bal Abiy Axmed qolo kale uu haysto oo ama uu maamul u hayo ama uuba isaga ka amar qaata, bal idinku raadiya. Only Soomaalidaa ka amar qaadata. Only Soomaalida unbaa Abiy Axmed ka amar qaadanaysa, cid kaleoo ka amar qaadanaysa malaha. Canfarta xataa dhexdeeda way kasoo horjeedaan, qayb ka mid a Abiy Axmed bay kasoo horjeedaan oo wayba la dagaalamayaanba oo waxayba raaceenba qoladan kale la yidhaahdo Tigreega ayayba raaceenba. Waa qayb Canfarta ka mid ayaa. Qaybtii kale ee Abiya raacsanayd weeye qaybtan dagaalamaysa ee reer gobolka City ku dagaalamaysa, waa kuwaas weeyaan. Kuwii kale waxay raaceen Canfarta, waxay raaceen Tigreega ayay raaceen, oo Canfarta dhexdeeda ayaaba dagaal ka dhex jiraaba, iyaga dhexdoodaba dagaal ka dhex jiraa. Marka anu waxaan odhan laha, walaalooyinow, Soomaali weyne, walaalo Soomaali weyn baan la hadlayaa. Anigu walaal Soomaali weyn baan la hadlayaa. Anigu Soomaali weyn baa waxaan leeyahay, Soomaali weyney, walaalooyinow, ilaa idinka Soomaali baa tihiine, walaalaheenna u soo gurmada. D Jabuuti ow, Soomaali walaal bilaa dhiig ma aha, saa ha oranin. Jabuuti maanta, haa, Jabuuti maanta qofka wata Jabuuti mid kala dha, anu waanba baloogareeyeyba. Jabuuti maanta qofka wata, walaalo, Soomaali bilaa dhiig ma aha. Soomaali wax ka dhiig badan adduunyada Ilaahay ma jirto.
Jabuuti maanta qofka watow, walaalo, Soomaali Soomaali wax ka dhiig badan adduunyada Ilaahay ma jirto. Soomaali baaba dhiig loo daayayba. Hadday Soomaali meeshay gashana, walaalo, way galan tahay. Am reality, am serious. Anigu runta markaa kuu sheego, Soomaalidu meeshay gasho way galan tahay. Marka adigu haddaad tahay Jabuuti maanta, haddaad tahay abow Jabuuti, la hadal dadkiina, la hadal, dhiig yeesha dhe, gurmad xoog badan, 5005 wiil, 5500 oo wiil ha soo saaraan. Haa, 5500 oo wiil Jabuuti ha ka soo baxdo. Waa sida aniga xaqiiqadeen anigu aan kuu sheegayo. 5005 wiil oo reer Jabuuti ah ha soo baxaan, ama ciidan ha ahaadaan ama shacab caadi ahoo oo shibila ha ahaadaan. Axmaaraba koodii maqasha raaciya tababar soo siisa. Hadda waa koodii beeraha qodaayay, tababar 3 days uu soo qaataa, 3 days oo tababar uu soo qaataa, 3 days oo tababara ayuu wiilka axmaarkii soo qaadanaya. Dagaalkana subaxdii wuuba ku jiraaba, ama ha dhinta ama ha noolaado. 3 days oo tababarana wuu soo qaadanayaa, subaxdiina xabaduuba ridayaaba. Tigraagii oo aad aragtayse geedaha ka booday wuuba la dagaalamayaaba. Nasiibkiisa, ama ha dhinto ama ha noolaado, wuu kusoo talagalayaa inuu dhinto iyo inuu guuleysto, labadaas kusoo talagelaya. Qofkuna waa sax inuu ama dhinto ama guuleysto inuu kusoo talagalaa. Waxaa weeyaan Jabuuti ha ka soo baxaan 5500 oo wiil ha iska soo saaraan dagaalka calashaan gobolka City si loogu guuleysto. Aboo, 500 iyo 5500 oo wiil Jabuuti ha ka soo baxdo. Wallaahi 10,000 oo wiil ayaa ku filan. Burqayarow inadeer, waan ku salaamay. 10,000 oo wiil ayaa macal kuwa federaalka ku filan, xataa kuwa federaalka ee meesha jooga, xataa 10 wiil baa ku filan. Been anu idinma sheegayo, 10,000 oo wiil ayaa ku filan. Anigu been ma idin sheegayo, 10,000 oo wiil ayaa ku filan oo wallaahi haddaynaan been idin sheegay. Soomaali inteeda kalena aboowa 10,000 waa laga soo helayaa. Soomaali inteeda kale, hadday tahay Waqooyi, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Puntland, hadday tahay Banaadir, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay kulli, hadday waxaasoo dhan yihiin, 15,000 oo wiil waa laga soo helaya oo maanta gobolka City u dhinta. Ilaan walaalin, maanta gobolka City deegaan lagu hadlayaa ma jirto, walaalin Soomaaliya. Dad maanta lagu hadlayo deegaan ah oo la odhan karo waa dowlad, walaal, ma jirto. Waa ciidankaas yaraad aragteenee New Booliiska ah ee aaka wax ka badan aan wadan, ee 47 xataa gaarin qoryahay wataan. AK-47 ma aha xataa qoryahoodu. Kaasay wiilashaasi hadday xataa heli lahaayeen taa kula wanaagsan iyo garab istaag fiican ama maamul sax ah oo si fiican wuxuula qabtay hadday heli lahaayeen, xataa waa hore meel kasoo bixi lahaayeen. Walal weynan haysanin nin walowba Soomaaliya una maqraati waxaa ka tahay ciidanka New Booliisku inuunan haysanin garab. Garab ma haystaan ciidanka New Booliiska, wax garabay haystaan malaha, hub ma haystaan quman, dhaqaalo quman ma haystaan, waxay ku dagaalamaan ciidanku ma haystaan. Ilaahay runtu sheega buu dhahay. Waa wiilal yaryar oo dhalinyar ah, waxay u baahan yihiin maamul garab istaaga, waxay u baahan yihiin talo bixin wanaagsan, waxay u baahan yihiin hagitaan toos ah oo cadowga, ma garanaysaa, si looga guulaysto ayay u baahan yihiin. Ma haystaan ciidanka deegaanka Soomaalidu, ma haystaan. Ma runtaan isku sheegnaa mise beentaan isku sheegnaa?
Dagaal bay 3 days ku jireen, guulay ka soo hooyeen iyagoo qori aaka a wata. Hadda waa aake aaka iyagoo ku dagaalamayo ayay waxay soo hooyeen guulaha aad aragteen ay soo hooyeen. Sameyn aad garan, geeri bay u badheedheen inay noolaadaan iyo inay dhintaan ayay u badheedheen. Guulaha aad aragteenna way soo hooyeen, kuwaasoo haysta dowlad adag oo haddaa magaranaysa hiil iyo hooba si fiican ula garab istaagta. Raggaasoo haysan lahaa, wallaahi bilaahi waa talaahi, macal federaalkay la kici lahayn. Waa ogtiin, maqraataa ka wadatiin inta shirqoole ciidankaa ku dhacday ee la shirqoolay, waa yaabaysaan. Haddana saasay tahay, never give up ma sameeyaan, weli way dagaalamayaan. Weliba saasay tahay, saddex goor intay cadowga ka xoreeyeen waddanka oy ka saareen, iyaguna ay go-een, iyaguna ay wax dhammeeyeen ya ayaa la yidhi kasoo baxa, maragiya maqraataa ka tihi. Haddana way dagaalameen, haddana kasoo baxaa lagu yidhi. Laba gooroo horena maragiya maqraati waxaa ka tihin in shirqool loo dhigay oo intii xero lagu xareeye la yidhi idinku xabadiinu ma dhici karto. Hadda xabadii oo maqlaan oo cadowga oo dadka lagu laynayo iyagoo maqlaaya ayaa waxaa lagu yidhi umana gurman kartaan, umana bixi kartaan, mana aadi kartaan. Xeradooda iyagoo ku jira ayaa federaalka iyo qanfartii oo isla socota danaakiladii ay soo weerareen oo dhabarjibin ku sameeyeen iyagoo xoryahoodii ku jira, oo Ilaahay ogyahay taa inaana beentay ahayn. Ninkii yidhaahdeen waa beenna ehelunaar isagaa ah. Laba goor iyagii oo xoryahoodii ku jira oo la yidhi ma bixi kartaan, uu maamulku yidhi ma bixi kartaan. Haye, maxaa meesha gobolka City ciidanka loo geeyay haddayna dagaalamaynin? Ma sida filinka musalsalka ah ayaa waxay u daawanayaan dadkii Soomaalida oo la laynayo? Bal Ilaahay amarkiisa. Markaasay waayahay, waana ciidan aada u dhaga nugul oo aada u mataqaana u dhaga nugul. Waayahay, waayahay, ma baxaynay dheheen. Xeryahoodii iyagoo ku jira oo raashinkoodii iska karsanaya baa ciidanka federaalka iyo Canfarta oo isla socda ayaa weerar xeryahoodii kusoo qaaday. Waxay waayeen gurmad. Waxaa xataa markii dambe is dhaheen bal aan dirsada taarkiina, waaba la goostayba taarkii ayba dirsan lahaayeenba, halowdii waabay maqan tahayba. Waa ciidan loogu talagalay ciidankani walaalin, ciidan loogu talagalay inuu dal ama xoreeyo ama cadow waddan ka saarma. Ciidankan waxaa loogu talagalay in la laayo keli ah. Ciidanka deegaanka Soomaalida, ninkii dhahaya deegaanka Soomaalida ciidankooda muu wax qabtow, may walaal, ciidankan maba loogu talagelay inay wax qabtaan. Ciidankan in la laayaa la rabaa oo la dhammeeyo. Waa Abiy Axmed iyo maamulka deegaanka haysta sharci iyo ballan ay ku wada heshiiyeen baa waxay tahay in wiilasha deegaanka Soomaalida la laayo. Samaynaad garan, anigu taasaan idiin hubaa, idiin nahaya ee Soomaaliya walaalooy, dadkeenna Soomaaliyeed wiilashan iska daaya. Wiilashan waa wiilal loogu talagalay in la dhammeeyo iyaga oy dhindhintaan oy meeshaba ka baxaanba baa la doonayaa. Waana wiilal go-aan ay ku gaadheen maamulka deegaanka iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Waa rag in la laayo la rabo weeyaan raggan oo maalinba in meel lagu dhammeeyo la doonayo. Maragiya makhraati waxaa ka tihiin intaas oo boqol oo intaas oo kun oo wiil intii la qaaday in Bahardaar loo qaaday. Xabadi maanta kama noola xabad. Ma maqlayseen mid maalin lahaa waxaan soo qaqabanaynaa madaxda, waxaanu soo qaqabanaynaa madaxda bahalkii baan soo qaqabanaynaa Tigreega? Nin lahaa ma maqlayseen? Oo reeri waa la cunay ninkaas. Tigreegii baa soo sheegayba, sawirkiisayba soo dhigeenba, sawirkiisii ay soo dhigeen. Hadduu nool yahaa soo hadla dee. Marka waxaanu odhanaynaa waa beene.
Mid lahaa haddii la kuwa lahaa haddii la dhahdo buurtaanu joognaa, halkanaanu ku jirnaa, oo ciidanka Liyu Booliiska ahaa oo gobolka Axmaarada joogay, dib hadalkooda ma u maqasheen? Muuqaalkooda dib ma u aragteen? Iyagoo hadli ma dhagaysateen? Waa la laayay say u dhanaayeenba. Kol kii carar siyeeradana Axmaarkunbaa dhabarka ka tooganaya, xaggan kalena kuwii kale unbaa kasoo garaacay. Waxay ku dhinteen garyamagla-aan ayay u dhinteen. Wax sheegaya xataa bal adi xataa tacsidooda xataa reerkoodii looma sheegin. Wiilasha dhintay waa la aaminsan yahay. Marka walaal, New Booliiska maanta samaysan ee jooga ee bashaati New Booliis qaba looguma talagelin inay wiilashaasi noolaadaan. Waa wiilal la doonayo in la dhammeeyo. Haddaad runtii reality ka rabtaan Soomaaliyeed, waa wiilal loogu talagalay in eber laga siiyo. Canfar iyo xalay markay ay shalay markay dagaalameen, ay naftooda iscaabiyeen, hal mar horta hal mar meel dhabar jabin baa lagu sameeyey wiilashaas. Wiilal dhowr ah baa dhintay, wiilal dhowr ah ayaa dhintay. Hal wiilna nolosha lagu qabtay. Hal wiilna nolosha lagu qabta. Waa idin arkayseenba hal wiil nolosha in lagu qabtay oo isagoo nool ay Canfartu haysatay. Dhagi indhihiinaad ku wada aragteen dee. Annagu wiilasheedu markay dagaalamayeen, ay cadowga la dagaalamayeen, waxay qabteen ciidan badan oo Canfarta ay qabteen. Ciidan badan oo cadowga ah ayay qabteen oy gacanta ku dhigeen. Waa la ogaa, maragyo maqraataa lahaa, maragyo maqraati ayaa waxaa la ahaa inuu ragga wiilashayada New Booliiska ee dagaalyahamiinta inay qabteen ciidan badan oo Canfarta ah. Maamulka deegaanka ka sii daayay, waa laga sii daayay. Sii daayaa la dhaha, ma dili kartaan. Annagana raggayagii nolosha waxay ku qabtaan ma soo daynayaane, way gowracayaan, way gowracayaan. Ruuxay nolosha ku qabtaan ciidanka wiilashanada wayba isku soo sawirayaanba, isla markaasba sawir bay geli, waxay galayaan faan bay galayaan, waxay galayaan haddii la raday na arkayna maqlay Soomaalidii baanu laynaynaaye. Haddaba wakaasa dhafoorkaanu xabadda kaga haynaa, annagu wakaas waanu dilaynaa. War yaa adigu yaa tahay? Adiga xaggee ka imaaday? Adiga yaa tahay? Ogaadeen yaa ka tahay? Adiga waxyaabo noocaas oo disgusting ah ayay dinaakiladu ay halka qofay qabato say u bahdisho waad aragteen. Annagana kolkaan qabanno meeshaanu cadaabaha ka waraabin lahayn, isla markaaba waxaa soo hadlay maamulku sheega meesha fadhiya dee. Hallow, waxaa noo baahanay ragga sii daaya Canfarta ah, waa inaad sida uga dhaqsaha badan sii daysaan. Haye, sii daaya. Haya aabe. Iyaguna intaas yaqaanaan. Haya aabe. Waa maalintaan idhi aabihiin waaya, aabihiin waaya. Maalintaan idhi wey, aabihiin waaye, dila waxaad aragtaan. Waa maalintaan idhi ha waxaad aragtaan id wiilashanadii oo qabataan, id nolosha ku qabataan, idinkoonba cidba u sheegin yaa khaarajiya. Hala soo daayo wiilasha, sii daaya, ha Canfarta sii daaya, waa dad dariskeenne, waa walaalaheen, waa caynkaas. Hadda annaga may kuwan walaalahana yihiin, kuwana annaga walaala noo amiya. Walaalkiin waayaa idin dhahay. Haddaba walaalkiina aan leedihin waayaa idin dhahay. Walaal bayna Canfari noo ahayn, waxbaanan isku ahayn, xabad baa naga dhexaysa, dagaal baa naga dhexeeya. Taa waa inaa ogsanaataa, taa waa inaa maskaxdiina wadagelisaan. Tanna adeer ragga yagaa ku go'ay. Wallaahi Oo waa bilaahi oo waa tallaahi, raggaygaa ku go'ay. Been idinma sheegaayo. Ciyaar ciyaar intaan kaga tagno ya inaanan dinaakila dhaafaynin. Anu been idinma sheegayo, anu been idinma sheegayo. Wiilashanadii la shirqoolay ee kow, laba, saddex, wiilashanada la shirqoolay ayaa halkaa ku dhintaa idin dhahay, dhiigooduna ku daatay. Sameynaad gar ya walaa federaal baanaan dhaafaynin, walaa gaal gaal dhalay baanaan dhaafaynin, walaa qanfar baanaan dhaafaynin, walaa ina gubeed ina gubeed dhalay baanaan dhaafayn. Tawana ogsoonaataan. Aw wiilasheedii meeye? Intaasoo gooraa shirqosheen wiilasheedii, intaasoo goor a wiilashanadii shirqoshay, cadowgu shirqoshay, lugta u qabateen, dhabarjabin ku samayseen. Waxaa idiin sheegayaa adeer, Garbaciis, Candhuuf iyo Cadayto ya wallaahi hadday haysato qanfar qarmuun, hadday iyo federaalka nacalaa dhalayga dowladda dhexe Abiy Axmed fakin fartaan u taagay. Waxaan leeyahay ya, waxaan leeyahay haddaa cafino waa arki doontaa. Waana ku talagalna adeer geerida. Taa waa ina ogsoonaataan, taa waa ina ogsoonaataan. Marka shacabka gobolka City ya adeeraya ee halkaa ku go'ay iyo wiilashii halyeeyada ah ee Liyu Booliiska ah ee halkaa ku go'ay iyagana ee la shirqoolay ee cadowga lugta loo qabtay, waxaa ballana oonanu idiin sheegayaa imakaba taas inaanan dib uga soo laabanayn. Waanu ku baaba'aynaa ma ogi haddaan Soomaalina kama soo laabanayno. Dinaakilana ya dinaakilana inayna haysanaynin gobolka City, ina soo gelayn. Taa waa ina ogsoonaataan, taa inaad ka baxnaataan. Shalay intaasoo guuloodba ciidanka Liyu Boolisku soo hooyey, maragee maqraataa laga ah. Ilbaabka Garbaciisa marka la taagan yahay, ciidanka federaalku muxuu rasaasta ugu furay ciidanka Liyu Booliiska? Ciidanka Liyu Booliiska, ciidanka xalay muxuu rasaasta ugu furay federaalku? Waa haddaadse dowlad tihiin ama maamul tihiin ya ciidan federaal oo badan oo awoodle meesha ma fadhiyo. Hubkaa laga furan lahaa, hubkaa laga furan lahaa. Dabadeetana diyaaraduhu Abiy Axmed sheegayo iyo waxa uu Burhaan Juula uu yidhi diyaaradaanu Soomaalida ku garaacaynaa Al-Shabaabta. Adeer keenaa la dhihi lahaa diyaaradahaad sheegaysaa. Ma ciidan maanta laga baqdaa meesha jooga? Saddex guutaa ku filan, saddex guuto ayaa gambislayda ku filan, hubkana waa laga furan karaa. Waa haddii dagaal loo xeelbaxay meesha jiro, dagaal loo xeelbaxay ama laysku raacay hadduu jiro. Adar ciidanka yidhi, nimanka yidhi shacabka laguma soo celinayo guryahooda, miyaa niman la dul kulaalaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey oo rasuulkiisaan idinku dhaariyey. Nimanka yidhi shacabkii iska lahaa magaalada ma soo geli karaan. Ya shacabkii magaalada iska lahaa ma soo geli kara ciidanka dhah. Maantana niyuuskoodii ka sii daayay baleega hadda maamulka Al-Shabaabta ah, Al-Shabaabta Maamul looma jeeda, wiilashanada Al-Shabaab lagu wadaa. Maamulka iyagoo is ogyihiin, maamulka deegaanka iyo Abiy Axmed way is ogyihiin. Taleefon baana lagu wada hadlaa maalin kastana. Mustafe waxaa lagu yidhaahdaa, Mustafe Cagjar, waryaa arrimahaanu kuu dirsanay maxaad u fulin laada? Welibana ana waxaa maqaalo igu ah in Mustafa Cagjar taleefon loo soo diray xalay mee habeen hore, lagu yidhi maxaa ciidanka ku soo celiyay gobolka City? La canaantay. Waa markii hadda waa kadib markuu yidhi diyaaradaanu ku garaacaynaa magaca qaldan, intuu caayay uu maamulka deegaanka uu caayay, uu ku yidhi ma haddii la radoy waryaa baa la yidhi intii taleefon loo soo diray. Hadda waa meeshay dhiidhin lahaayeen, ay dhihi lahaayeen ma annagaa saas nagu dhahdeen, kasoo jawaaba arrintaas, dharbaaxo kulul baanu idinku dhufanaynaa haddii kale. Ciidankana sida ugu dhaqsaha badan ciidanka federaalka ee ku jira amar wuxuu ku bixin lahaa Mustafe, amar wuxuu ku bixin lahaa, uu dul saari lahaa ciidanka federaalku inay magaalada dib uga baxaan. Dadka lagu soo celinayaaye inay ciidanka Canfarta iyo ka federaalkuba magaalada dib uga baxaan ayuu amar ku bixin lahaa, wuuna awooday inuu saas dhaho. Waryaadhaheen, Cabdi Maxamuud Cumar markuu waddanka haystay hal ciidan oo federaala oo magaalada soo dhexgeli jiray malaha, hal ciidan oo federaal oo soo geli jiray male. Taleefon intuu u durun buu dhixi jiray, ma soo geli kartaan dadka dhexdooda, way idinka baqanayaan dadku, way idinka cabsanayaan buu ku dhihi jiray. Ma soo dhex geli kartaan, gadaal ooga dega, xeryihiinana kama soo bixi kartaan. Amar buu ku siin jiray, amarkiisana way yeeli jireen. Mustafa maxaa amarkiisa loo yeeli la'yahay? Waay hadduu Mustafa u xeel baxo uu yidhaahdo ciidanka federaalka ee garbaciisa ku sugan ka baxa meesha, idinku ka baxa, amarkaygana qaata, xerada ka baxa, amarkaygana qaata, way ka bixi lahaayeen, gadaal bayna u bixi lahayen, wayna ka dhex bixi lahayn magaalada shacabka. Ciidanka danaakiladuna markay arkaan ciidanka federaalka oo gadaal u baxay, iyaguna way ka daba bixi lahaayeen. Miyagaa joogi lahaa oo isku hadlayn kara ciidankeenna iyo ciidankeenna hugunkiisaba ka baqdaanba kuwaasi? Gaadmo unbay yaqaana. Haddaad maqasho Canfar baa waxlaysay, sidii abeesaday soo gurguuratay. Haddaad maqasho Canfar baa waxlaysay, sidii abeesaday soo gurguuratay. Ee kartiya iyadu leedahay waxba kumayna lahayn, iyo aqoona iyadu leedahay meelay kusoo gashay Canfari ma jirto. Haddaad maqashaan Canfar baa waxlaysay, way soo dhuundhuumatay, sida maaragtay libaaxa ayay soo gaagaatantay, because waxaasay taqaanaa, waa lagu yaqaanaa danaakilada. Marka ciidankayaga geesiyaasha ee ma garanaysaa, haddii loo dayn lahaa 2-3 cisho yaa macal federaalkay la kici lahaayeen. Ada wax kale idin sheegaysaa. Marka anugu in la dagaalamo ama la dhinto ama la geeriyoodo ma diidan, laakiin waxaan diidanahay dagaalka intaanu bilowno oonu ku dhimanno oonu dhulkii qabanno oonu xorayno, haddana kasoo baxana la odhanayo, kasoo baxa. Muxuu yidhi Abiy Axmed, odayga indhaha burbuuran leh ee afka guduudan leh, muxuu dhahay? Axmaarka Oromaa lagu sheegaa, Oroma mee waa Axmaare. Muxuu dhahay? Waxaan kuu sheegayaa Mustafo, dhagayso, sida ugu dhaqsaha badan ciidanka soo saar.
Maantana newskoodii maxay naga dhaheen? Al-Shabaab baa soo gashay meesha. Ma annaga Al-Shabaab? Al-Shabaab haddaan ooda ka soo qaadayna, ninkii iska celinayo iska celi. Haddaba Al-Shabaab imikadanaan keenaynaa ee ninkii iska celinayo iska celi. Ciidankayagana waxaan leeyahay, Al-Shabaab idinkaaba hortaaganba. How many times ba tiri Ethiopian geliyoon burburinaya? How many times, how many times ayay Al-Shabaab tiri Addis Ababaan qarxinaya? Waxaa hortaagan waa ciidanka Liyu Booliiska. Etoobiya meeshay ka nooshahay iyo lugtay ka taagan tahay ya waa waxa weeyaan waa ciidankayaga, ciidankayagay ku noosha. Hadday dhahaan waanu farahaanu Al-Shabaab ka qaadaynaa ama cadowga Etoobiyaanu ooda ka qaadaynaa, waxna nagama gelina, Addis Ababa waa horey burburi lahayd. Addis Ababa waa horay burburi lahayd. Ha, Addis Ababa waa horay burburi lahayd haddii ay ciidankayagu ilbaabka ka qaadi lahaayeen oy dhihi lahaayeen oynan Etoobiya difaaci lahayn. Wiilashanada Etoobiya difaaca, wallaahi bilaahi tallaa inaana been idiin sheeg. Etoobiya meeshay ka taagan tahay, ay ka kabsatay, ayba ka nooshahay, waa ciidankayaga. Maalin walbaba in.